فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Walaasha waxay leedahay waxaan haystaa lacag oo $17,000 ma 18,000 in u dhigmata, aanan lagu shaqaynaynin, waa meel iska taala. Marka zaka ma ku waajibaysaa qofka? Lacag intee la eg ayagoo zakadu ku waajibaysaa, zakada maalka?
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, haa, way ku waajibaysaa lacagta haddii lagu shaqeeyo iyo hadday meel iska taallaba way ku waajibaysaa, mar haddii ay dhan tahay cadadkii laga zakayn jiray. Zakadana waxay ku gaadhaa oo lagu gartaa xoolaha lacagtu waxay rabtaba ha noqoto, waxaa loo celinayaa dahab baa loo celinayaa. Marka dahabka waa in 85 gram oo dahab ah ay dhan tahay lacagta qofkaasi uu haysto, oo ficlan hadda lacagtaana way ka badan tahay oo way dhan tahay. Marka hadday dhannaato sidaadaba xoolaha aad haysatahay 85 gram oo dahaba qiimahooda haddii uu dhan yahay, waxa aad haysatana hal sanana ay ka soo wareegto ay ku taala lacagtaasi, zakada waad ka bixinaysaa. Zakadana waxaa laga bixin kunkii la arkaba 25 ayaa laga dhiibaya dollar, insha Allah, laba boqolkiiba laba iyo bar wey haddii si kale loo xisaabo. Marka waa un lagu dhufanayaa, fa bixisaabi baa la yidhahdaa. Qofku waa inuu intuu xisaabtii un qaato, mar haddii la yidhahdo mar haddii wixii ay ku gaadhaan qiimihii 2.5% ka bixi, si ama kunkii 25 ka bixi. 10,000 hadday tahay waa 250. Marka sidaasun baa loo wadaya xisaabteeda, insha Allah. Baaraka Allah.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil. Qofka la siinayana waxay noqonaysaa?
Qofka zakada la siinayana waa dadkii la siin jiray, inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin, dadka Ilaahay subxaana watacaala uu ku tiriyey fi suurat Tawba sideedda qaybood ah. Marka sideeddaas baa wax laga siinaya. Shardi maaha in kulli la wada siiyo, laakiin qolo kamid a haddii la helo, insha Allahu tacaala, waa la siinaya haddii Alla idmo.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil.
Baarak Allah.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.